Haddaan ku dhaho, miga aaminaysaa? Soomaalida dhan waxay ku afurtaa inta badan sun ayay ku bilaabaan Allahu akbar marka loo ee afurka. Waxaa laga yaabaa inaa ila yaabtid, waxaa laga yaabaa inaad dhahda, "Deeqo, cunto kasta waa diidee, maxaa cunaynaa?" Shan cunto ayaan kula wadaagi doonaa oo sun ah oo Soomaalida ay ku afuraan, afurkana ay ku bilaabaan. Waxaan kula wadaagi doonaa shan cunto muuqaalka dhammaadkiisa oo ayakana daawo ah oo jirkaaga uu kaaga mahad celinayo, miisaanka kaa dhimaya, sokorta kaa dejinaya, kolestaroolka kaa saaraya, dhiigkarka kaa caawinaya, caada qalqalka kaa caawinaya, timadaadashada kaa caawinaya, khafiif kaa dhigaya, energy ku siinaya oo aadan cibaadaysan karto ayaan kula wadaagi doonaa, oona dhadhan aad u macaan oo fiican leh. Waa ogaa cuntooyinka dhadhanka ayaa ku dhimantiin Ramadaanka markii la gaaro. Haddaba commentiga igula wadaag, adiga maxaa ku bilowdaa afurkaaga Allahu akbar markii la dhaho? Waxaan kaloo commentiga igula wadaagtaa, iisoo qor jadwalka cuntada Deeqow bisha Ramadaan. Waxaan ku siin doonaa full schedule Ramadaanka, 10 kiilo kaa ridi doona, laakiin waa inaad commentiga igu soo qortaa, anigana reply ayaan kuu soo geli doonaa.